Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi si kooban aanu la yeelanayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kadib shir jaraa'id oo ku qabtay madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa uu iga ogolaaday in su-aalo mawduucuu ka hadlay iyo su-aalo kale baan weydiiyo. Madaxweyne, aad baad ugu mahadsantay waqtigaaga. Dad badan baa, madaxweyne, isweydiinaya 2 sannadood ama ku dhowaad adoo madaxweynaa xisbi xaakimka dad guddoomiyahana u tahay iyo labada xisbi mucaarid waxaa kala lulateen oo ku murmayseen qabashada doorashada wakiilada iyo deegaanka, weliba wakiilada khatarta aad hal mar baa isla jaan qaadeen. Maxaa waxa marka hore isku hayseene marka dambe meesha ka baxay muxuu ahaa?
Dee Soomaalida tala aan la shiidin, tala aan la rogin waa lagu rafaadaa. Dee waxaa doorashada see loo qabtaa? Doorashadana in badan bay dib dhacday, sharciyadeedu ma dhammayn. Markaa dee muddaan ayaanu isla daydaynay waddada la maraayo oonu ku doodaynay. Xisbiyada badan waxaa loo dhistay waxa weeye in ra'yiyaal kala duwan iskalaacaan oo talada la shiilo oo lagu doodo oo lagu kala cadhoodo oo laisugu soo noqdo oo muranku adkaado. Markaa maxaa la helayaa? Taladii oo bisil. Cuntada ilaa la kariyo oo dabka la saaran meel cunaa meel bislaataa. Taladuna waxay u baahan tahay in dee la shiilo oo ay micnuu yahay inaan isdilin, kuma kala tegi mayno, laakiin taladan waa ku doodaynaa, waa ku daalaynaa, deetana waxaa la helayaa ta runtaa. Marka waa dhab, 2 sanaanu ishaysanay, cid isuga kaaya iman, annagunbaa kol kala baxayna, kol soo noqonayna.
Safiirada ugu badnaa bay isugu ka yimid.
Waxba kamay tarin.
Beesha caalamka.
Waxba kamay tarin, waanun bay sheegay. Wax alle wax ra'yo iyagu leeyihin u gaaray nagu dareen ma jirin.
Xiriir ka dhexeeya dhaqaalaha, matalan iminka 15 milyan xukuumaddaada bixisay baa aan xogta ku haynaa, 5 milyan oo qura caalamka idinka soo gaaray.
Laba.
Ma laga yaabaa in xiriir ka dhexeeyo murankiina siyaasadeeda hore, in lacagtii lagu deeqi jiray Somaliland xilliga hore doorashooyinka in la joojiyo?
Taa horta waxaan ku sheegayaa, iyagu safiirada imanayay waanay lahaayeen waar heshiiya, midooba, mataqaana waxaa la dhahdaa isu celin, waar isku noqdo, heshiiya un bay lahaayeen. Laakiin option ay noo keeneen oo talo iyagu noo dhigeen oo raacna ma jira. Kii u dambeeyey qolada mucaaridka ayaa codsatay inuu goobjoog ka ahaadaan, iyagoo ka dabcan mucaaridka hore wuu ka baqaa dowladda oo waxay dowladda hadhow waxay doonta samayn doonta, iyagoo doonaya inuu caalamku loo ogaado waxaan ku heshiinay. Annana waan ogolaan, intaasana ugu lahay. Laakiin talada kale annagunbaa rooganaynay. Alxamdulillah, waan dhamaysa, waan uga mahadnaqay qolada xisbiyada mucaaridka. Ii sug sug, ta kale lacagtii la bixin jiray inay gooyeen arrintan markii talada aad ku raagteen. Anu ma garanayo lacagtii hore bixin jireen iyo tan waxay u gooyeen, mana odhan maxay u goyseen, mana odhan lacag baan ka doonaynaa. Waayo, haddii doorashada lagugu taliyo oo lacag lagugu siiyo waa lagugu talinaya. Doorashadu waa waajib qaran, innagayna saarantay, waa meelaha qaranku leeyahan u baahnayn in cid kale soo fargeliso. Annagoo xisbi mucaarida iyo xukuumad iyo shacbi taa ka duulayna, annagu war isku tashanaa.
Goobjoogayaashii ugu badnaa baa yimid, 103 haddaana kaba badnayn, oo safiiro ay ku jiraan, safiirka Yurub ku jiro, diblomaasiyiin rugcadda ay ku jiraan, madaxweyne Sierra Leone hore ku jiro, 2007 ilaa 2018 Sierra Leone madaxweynaha ka ahaa. Maxaad is leedahay tirada intaa leg maxaa wada? Waa maxay ujeedadooda?
Way caddahay waxa wada. Somaliland baa yaa laga yaabay oo la tijaabinaya. Ma dhabbaa intaasoo tallaabo keliyaad qaaday? Ma dhabbaa? Ma nabadgelya ma ku qabsan karaan? Runbaa? Waxay la yaaban yihiin lama ictiraafsanaa, waa meel yaroo abaara, waa qabaa'il, waxaasaa lagu akhriyaya cadowga Somaliland. Way Xamar ugu badantay, dowladda Xamar wax kalama qabato. Yani intaas way faafisaa. Deetana waxa maalmo dhacday, doorashada way ka heshiiyeen, haye, diiwaangelinta way sameeyeen, haye, ololihii way sameeyeen, way nabad qabaan, haye, sanaaduuqdii way dirayaan. Markaynu sanaaduuqdii magaalada caasimadda ka baxday yimaadeen diblomaasiyiintani iyo safiiradani iyo siyaasiyiintani. Marka waxay ku jirtaa Somaliland baa saaran midi halkaa saaran in waxaa laga filaayo ay adduunka mutay ka baxdo iyo inay qaloocato. Waana tan maanta shicibka uga digaya maanta intaasoo dhan indhahooda cadowgeena haku jabo, waxaynu hoose haygina.
Waay madaxweyne, su-aal shakhsiyan doona ku weydiiyo. Muddadaad xilka haysay inta badan waxaa la tilmaamaa madaxweynaha ugu badan ee dowladda Muqdisho ama dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne kay inta ugu badan fagaare kaga hadlay. Haddana wayse soo hor fadhiisateen wada hadalkiinii muxuu ahaa Jabuuti wadinkii wada hadlay. Mise shaksiya baad madaxweyne Farmaajo u necabtay adigoo Muuse ah, mise wax kalaa ayaa jira?
Horta aniga Farmaajo Berigii hore Soomaaliya ismaanaan aqoon, aabihii aan isnaqaan, waa aviationka ahaa oo asan jiray. Marka wax alle wax colaad shaksiyana oo naga dhexaysa ma jirto, haba yaraatee. Waa qofka gacmaha kala fiyow yihiin. Beri aan Maraykan joognayna inan yar baabu ahaa isagu oo markaa arday ah, ma arki jirin, adradii baan arki jirin aqaan. Marka isaga anu ma haysto, Farmaajo ma haysto. Waxaan haystaa talada Xamar taalla.
Marka siyaasiyiin baa
Waxaan ka damqanayaa oonan ka dagaalamaya waxa weeye maanta ragga Xamar jooga ee og Somaliland wixii ku dhacay ee weliba annaga aad naga tirsantihiin xor ma tiidin, ereygaasaan ka dagaalamaya anugu.
Si kale oo
Qof wal oo Somaliland waa ku waajib inuu taa ka dagaalama, ka yar, ka dhalan doona, ka dhashay, ka jooga.
Si kale oo aan fagaaro laga hadla ahayn oo arrintaa aad uga dhaadhicin kartaa ma ku muuqataa?
Dee markaanu isu nimaad waanu garnaqsan. Isagu wuxuu daafacayaa waxaa lagu dhaariyey inuu midnimada Somaliland ilaaliyo oo Soomaaliyeed ilaaliyo oo ay Somaliland ka tahay qayb ka mid a Somaliland.
Soomaaliya.
Soomaaliya ka mid tahay. Anna taasaan dee arkayaa tu aan runa ahayn in laga dagaalaman ay tahay, ila waa ti dadii dunyaba loo rogay.
Xisbiyada mucaaridka u cidoo kale waxay soo jeediyeen in laga baxo wadahadalladaas la joojiyo oo ay ku faa'iideen dowladda Soomaaliya, sidoo Faysal sheegay. Ma kuu muuqataa ama ku tala jirtaa in wadahadalladaasi aad ka baxdaan Somaliland ahaan?
Wadahadal waxaan ahayn wax laguma helo. Laban baa inoo furan. Ma dagaal baynu qaadana, Xamar baynu ku qabsanayna? Waa maya, macquul maaha. Dagaal waynu ka soo daalay. Waa gar baynu nimankan dee wadana. Nimankani ma diidana inaynu ahayn laba dowladood isu tagay. Weliba Farmaajo taariikhda mid buu ku leeyahay. Maxaad maagay soo maagay ninka iyagoo qorsay waa wixii dhacay yidhi Soomaaliya xasuuqa dhacay, waxaa boqol ka bixinayna. Waa history isaga u qoran, maalgelin ka bixi, waa mid qoran dee. Waa tallaabo hor loo wanaagsan oo laga ambaqaadi karo. Dadkuna maanta caalamku dee xoog iskuma muquuniya, hadal baa loo kala baxa. Innagoo gar leh oo waxayna maamulanay caalamka iyaga la hadlama inaan ku qancino waardiya dowlad madax bannaan baa maxaa noo daba wadaa ayaynu dee u soconnaa. Xalka kale helaya waa maxay? Dagaalnu qaadnaa. Maanta caalamkaa dhana jooga wuxuu markhaati ka noqonaya inay Soomaaliya dal xora oo wuxuuda maamushay oo horena xor u ahaa tahay. Markaa dariiqii inaga hayna, adoo garana lama dagaalamo dee, adoo garan leh gartaada lama lumiyo. Inagu garteena si fiican oo duuban oo midaysan aanu sheegno maan leh.
Su-aasha ugu dambaysa, madaxweyne, waktigaagana kaagama hadnaqayo inagoon ballansanayn aad ii maaragtay ogolaatay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, doorashada insaada beritalo loo dareeraya, xisbi xaakim ahaan, madaxweyne ahaan, maxaad dadka u ballan qaadaysaa? Ma ku qanci doontaan golaha wakiilada murashaxiinta kuu sharaxan iyo murashaxiinta golaha deegaanka idiin sharaxan ee waaye doorashadu inay ku qancaan natiijada doorashada?
Waa khasab, baryo maha, sharciga faraya. Qofku wax sharcigu ku dagaalam ayuu ku dacwoonaya. Haddii uu idhaha waxbaa iga qaldan, sharcigu maraya. Hadduu qalad soo baxo, maxkamadda u celinaysa. Haddii sharcigaa uu bilaabo, kasoo bilaabo goobta iyo commissionka iyo maxkamadda, hadduu wax ku helo xaqiisa waa loo celinaya, hadduu ku waayo uu raacaya. Haddaad intaa diido, dee dacwada doonaysa waxaad doonaysaa gardarro, sharciga o dhan baan jiiraya, ma soconayso. Marka anigu waan ku qasbanahay, xisbigii uu ku qasban yahay, kuwa kale way ku qasban yahay. Ta kale waa qof qof. Imika doorashadu waa qofkii wax tirsaa sharcigu maraya. Hadduu wax ku waayo nasiibkii, hadduu waayo fadhiya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi ahaa oo igu warramayey madaxtooyada magaalada Hargeysa. Aad baan kugu mahadnaqaya, madaxweyne. Tan iyo kula dambe waa VOA Hargeysa oo idinle nabadgeliyo.